Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta oo Sabti ah waxay ku wajahan yihiin magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, sida uu qorshuhu yahay. Socdaalka madaxweyne Farmaajo ee Dooxa ayaa waxaa shaaciyey wakaalada wararka Qatar oo sheegtay in maanta oo bisha ay tahay 5ta Maarso uu Farmaajo booqasho ku tegayo magaalada Dooxa, isaga oo la kulmaya amiirka dalkaasi xubno kale. Madaxtooyada Soomaaliya ayaan weli war ka soo saarin socdaalka madaxweyne Farmaajo uu ku tegayo Qatar, waxaana madaxweynaha uu saacadaha soo socda ee maanta ka dhoofi doonaa garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday ee Soomaaliya, ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa amiirka dalkaas iyo madax kale, iyagoona ka wada hadli doona xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha ayaa sidoo kale madaxda xukuumadda Dooxa kala hadli doona dardargelinta taageerida ay siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo arrimo kale oo qorshaysan, waxaana Qatar ay ka mid tahay dowladaha sida dhow xiriirka ula leh Farmaajo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahuyiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,